Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada la hadalha. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa live transfer update, maadaama suuqa uu furan yahay. Kubadda cagta hadalhaynteeda waxay noqotay ciyaaraha kala duwan ee isdul saaran caawa innaba caadi ma ahan. Markaynu isku dambeysay, Man United ku qaxweysanay oo Hull City intay la ciyaareen 2-0 looga badiyo, la yaab ahayd. Laakiin yaabkaas waxaaba kasii daran Spurs ku dhacday, koox 500 milyan oo pound ku dhawaad baxsheen, suuqa ay galeen, waabsiga nagu soo galeen, waa la dilay De Zerbi. Kooxdii 3-0 waxaa kaga badisay Brentford, weliba bandhig ahaana 100% laga fiicnaa. Lacagtii aawe? Eber miyaa sheekada ka dhacday? Sababta Tottenham Hotspur lacagta baxsheen oo lisdhahay xilli ciyaareedkan wacdaraha ay dhigaan laba waa isku toosin waayeen. Wallahi Brentford mixnad waaye. Waa markii ugu horreysay taariikhahan kulan ka tirsan Premier League ayagoo joogaan Brentford garoonkooda ee garaacaan kooxda Spurs xifaaltamaan oo ay London ka wada dhisan yihiin. Midda kale, laga soo bilaabo 2024 2025 xilli ciyaareedka ilaa iyo hadda, Spurs waxaa ku dhacday 40 guuldarra ku dhacday Premier League. Kooxaha dabcan lamidka waxaa kamid ah Wolves, intay joogaan Serie B. Walla Spurs mucjisa haysato. Midda kale, waxaa le muddadaas guuldarooyinka ku dhacday Arsenal iyo Man City iyo Liverpool markii laisku daro waxay la eg tahay guuldarooyinka Spurs ku dhacdo, 40 guuldaro ku dhacday. Arsenal ee daris yihiin muddadaas sagaal guuldaro kaliya ku dhacday. De Zerbi caawa waa yaabe, wuxuu sheegay kasi waayey worst performance. Xitaa Thiago madax banaan rigoore sii cunamaana ciyaarta waxay noqon lahayd bo markii la fiirshay 4-0. Walle waxbaa ku dhacay Spurs, tan inay kasoo kaban karaan xitaa u maleynaya, sababta performance wise ahaan poor ay ahaayeen. Lewis Potter goolku shabaqa gaarsiay xitaa 15 jeer miyaa ka badanaa kubadda ee isku taabtan ciyaartooyda Brentford, inkastoo markii dambe Sangar uu caawiyey Yaanlada ciyaarta u labeeyay. Haddii la isku soo laabto 2-0 ahayd, waa loo saddexiyay, haddana Kayode shabaqooda gaaray. Igor Thiago rigoore qasar daqiiqadii 58aad. Dan waa Spurs waxay hayeen male, waxayba ka joogtaba yaa naga dhameeya. Poor performance la imaaday. Wallahi kooxdii lacagta faraha badan bixisa ma u dambeysay Banonia Premier League waa li caadi wax ka socdo, wax loo dul qaadan kara ma calay taxaa. Nimankii Spurs waa jabeen. De Zerbi wuxuu sheegay mas'uuliyadda guuldarada asaga inuu qaadanayo, sidoo kale tana kooxdiisa uu toosin doono. Xilli mas'uuliyadda qaata lama joogo, sababta meeshan lacagta nimankan ka dhameysa waxaa waaye 500 milyan baan ku dhawaaday baxsheen, weli suuqaas kusii jiraan, wax kasoo cusbaadna male. Xilli ciyaareedka hore soo ku dhamaysteen wareerkii le ku bilaawdeen. Man United rom xoogaa seasonka hore high flying ku dhamaysteen, kadib hadda kulankan wareer galamaane, laakiin nimankan meesha baash kaga go'da leh sii jooga. Marka ra'yigana ka dhiibta waxaa waa De Zerbi lacagtan waa dhameeyay, kooxdan wuxuu kusoo kordhiyay male. Dhinacaas haddaa aadno German Super Cup, FC Bayern Munchen waa qaadeen, 2-1 kaga badiyeen kooxda Borussia Dortmund. Der Klassiker garoonka Dortmund lagu ciyaaray. Nathaniel Brown shabaqa gaaryaarka kasoo qaateen Eintracht Frankfurt, Jarmalka garabka bidix ka ciyaaro oo saddexleyda weerarka ama afarleyda weerarka caawa lagu daray. Kadibna waxaa labeeyay Olise, weliba Olise goolka asa dhashay, goolkana asaa caawiye, man of the match ka ciyaartana waa qaatay. Dortmund qaybaha dambe gool la imaadeen, Bensebaini casaan ka qaatay, waxay usoo kordhin waase. FC Bayern Munchen mar koobka waa difaacdeen. Kane waxaa waa abaarta Spurs waa ka reey, 3 sano oo kooxdan joogo, sanad oo koob la'aan baxaya ma jirto. Wax lagu tuuranale waxaa waaye ha qaata gaashaankiisii, wixiisii, jalmadihiisii kulli. Marka kulankan wuxuu waa kulan kaloo indhaha lagu wadahay, laakiin FC Bayern Munchen xoogeeda maba dhigi karo, inkastoo markii dambe ciyaarta hore saac dhiman Fabi Silva uu shabaqa gaaro, Dortmund soo celshay, haddana Bensebaini casaan ka qaatay. Qaybaha dambe ciyaarta xitaa Maximilian Beier gool halis badan intuu helaa Manuel Neuer ka badbaadiyay. Anyhow, FC Bayern Munchen koobkan waxay qaadeen record ahaa markii 12aad oo loo bixiyay Beckenbauer Super Cup, Franz Beckenbauerkii geerida lagu magacday, legendigii Jarmalka taariikhda ugu saameynta badnaa soo mara. Marka waxay labalaab ka badiyeen Borussia Dortmund oo koobkan tira lix jeer qaadeen, Bayern 12 jeer ku guuleysteen. Midda kale, Dortmund toddobadii jeer ugu dambeysay oo ay dabcan garoonkooda ku qaabilayeen kooxda FC Bayern Munchen waxaa u diiwaan gashan saddex jeer, afar jeer oo kamid a laga badshay, ayagana saddex jeer ay badiyeen. Marka kooxda uu hogaamiyay Niko Kovac mar kale saaxiib la garaaca sida muuqato. Midda kale tan waxaa u diiwaan gashan kooxda ee dabcan FC Bayern Munchen, inkastoo kulankan Der Klassiker ay ku adagtay shabaq in ilaashtaan, sababtoo saddexdii sane ugu dambeysay, 4 sane ugu dambeysay, Bayern iyo Dortmund kulamada dhex maraya Bayern shabaqooda ma ilaashan, laakiin muhiimadda garoonka loo galo waa gaareen. Ciyaartan 2-1 ay ku badiyeen, sidaasay koob ku qaadeen. Marka ay kaga dhigan tahay seasonka FC Bayern Munchen koob ay ku daafurteen. Maxaa u xigaya labadan kooxood? FC Bayern Munchen waxaa u xigaya inay Bundesliga daafuri doonaan jimcadan, VfB Stuttgart la ciyaari doonaan home match ee Allianz Stadium soo booqanaysa, halka Borussia Dortmund ay la ciyaari doonaan kooxda Hamburg SV la ciyaari doonaan, kulankaas ayagana ku daafuran doonaan. Marka idinkana ra'yigana ka dhiibta. Serie A Talyaaniga, business as usual, sida caadiga Inter maba laga kaftamo, waa badiyeen, afar ay kaga basheen Monza. Napoli laba gool ay ku badiyeen. Fabregas iyo kooxdiisa Como waa lagu dhagay kulamadaas kala duwan la ciyaar, laakiin headline grabberka waxaa Inter Milan iyo guushii ay gaareen iyo performance ay sameeyeen. Mar kale kooxda Christian Chivu hogaamiye horyaalka difaacanayaan waxaa waa goolasha ka kaceen, waa la yaaba. Hakana shabaqa gaaray ciyaarta markii 6 daqiiqo socotay, Diouf caawinteeda lahay, waa la isku soo laabtay. Weliba xataa half kahor markii la maraya kooxda waa dadaalay Monza, ciyaaryahanka lagu magacaabo Varela wuxuu ka dhigay 1-1.
Second halfka dambe laakiin tabar waayeen. Zieliński wuxuu ka dhigay ciyaarta 2 gool 1. Piotr Zieliński 12 season oo kala duwan oo Serie A-da uu shabaqa gaaray. Waxaa ka badan ciyaartooyda ajaanibta ninkii ah Clarence Seedorf oo 13 xilli ciyaareed oo kala duwan Serie A-da kasoo muuqanaya Seedorf ee shabaqa gaaray. Zieliński markuu goolkaas muhiimka dhashay kadib waaba jabeenba kooxda Monza, sababta ciyaarta waxaa u saddexeeyay Esposito, kadibna waxaa soo gabagabeeyay ninka lagu magacaabay Jan Bisseck oo difaaca kaga ciyaara Jarmalka ah. Sidaas marka Inter Milan 4 gool 1 ay ku badiyeen, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Napoli Genoa away u aadeen. Macna Allegri guul ku daafurtay 2 gool 0. Ruucadaaga Kevin De Bruyne shabaqu gaaray iyo sidoo kale Vergara. Weliba Vergara gool uu dhashay, goolna uu caawiyay. Kevin waxa waa kaalintiisu qaatay maadaama gool uu ku daafuray. Waxaa xusud mudan xitaa waa dadaaleen kooxda Genoa. Ciyaarta markay 10 daqiiqo ka harsan tahay albaabada furteen, 82 shabaqooda la gaaray, 87 waa loo labayay, saasaa looga badiyay 2 gool 0. Kevin De Bruyne iyo Napoli guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay 10-kii xilli ciyaareed ugu dambeeyay kooxda Napoli kulanka furitaanka Serie A Talyaaniga. Saaxiibayaal, waxay guuleysteen sagaal ciyaarood oo kamid ah guuleysteen furitaanka horyaalka Talyaaniga. Waxaa kusoo xigtay Juventus oo dabcan sagaalka season ee ugu dambeysay sideed ciyaarood kamid ah guuleysteen. Hadday Juventus badiyaan, waxay u noqonaya ayagana Axadda in dabcan ee Napoli darajada ay gaareen ay la gaari doonaan sida ee diiwaan gasha. Marka dhinaca kale tan ee Como oo Fabregas hogaamiye away waxay u aadeen kooxda Udinese, 1-1 ay galeen, saaxiibayaal. Laba season ugu dambeysay kooxda Como Serie A-da guuldarrama aysan la kulmin. Labada ciyaar ay ku daafurna, kulan ay guuleysteen iyo kulan ay bareeja galeen, laakiin kulanka wuxuu kusoo ilaaday 1-1, inkastoo weliba xitaa ciyaaraanka lagu magacaabo Douvikas uu shabaq u gaaro guuldaro ka badbaadiyay kooxda Como. Udinese ba goolka la hormaray. Marka ciyaarahaas Serie A Talyaaniga la ciyaaray, kulankaasaana soo ilaada, saaxiibayaal. Ma saddexdaas kulan lagu daafurtay weekendigan Serie A-da, Axad Inter iyo Axad ande AC Milan iyo Juventus iyo kooxaha ciyaari doonana waa u joognaa. Dhinaca transferkan eegno, here we go. Ninkii ah daawadayaasha qiimaha badan Fabinho wuxuu ku biiray kooxda Trabzonspor oo Maxamed Salah u ciyaaro. Salah saaxiibkiisu la midoobay. Labadan Liverpool ay kusoo wada baashaan, laba legend Liverpool guulo dahabi gaareen, laakiin hadda waxay isku wareysan doonaan kooxda Trabzonspor kadib markii Fabinho uu kusoo biiray naadigan Trabzonspor. Xagaagan waxaa waa ishubeeyeen, xitaa ninkii Onana waa soo ceshteen xilli ciyaareedka hore qaab amaah kula jooga, mar kale soo ceshteen. Marka Fabinho wuxuu aaday Turkiga, Trabzonspor uu ku biiray. Waa saxiyada haatan ugu dambeeya dhacaya, saaxiib saa ka warqabno. Fabinho dhinaca Sacuudi Carabiga iyo intaan iska baashaaray, laakiin qandaraaska ka dhacay, waa soo baxay. Kooxda wuxuu ka tirsanaa jeclahay Al Ahli buu ka tirsanaa, laakiin hadda contractigiis waa dhacay. Trabzonspor imaana, qandaraaska dabcan wuxuu saxiixa 2 sano contract si lagu heshiiyey, free agent waay. Medicalka hadduu ka gudbo waa lasoo bandhigi doonaa. Asigii Salah isku koox ayay noqdeen. Sidoo kale sheekooyinka here we go waxaa qayb ka soo qaadan karnaa ee kooxda kubadda cagta ee Como soo qaateen ciyaaraanka lagu magacaabo Willy Kambwala oo dhinacaas iyo ka ciyaaraya Villarreal, difaaca ka dhilo. Waa difaacii hore ee kooxda Manchester United, akademiyada Manchester kusoo barbaaray Kambwala, kadib uu Villarreal iyo meelahaas aaday. Hadda qaab amaah kusoo qaateen kooxda Como, hadduu anfacay iibsan karaan. Wuxuu ka mid yahay marka saxiyada Como ee sameeyay Jalabona. Como waa soo qaatay Fabregas, caadi isku hubeynaa, sababta ciyaartooyda u badsanaa waxay tahay seasonka dheer kulamo adaga sugaysa ka warqabno. Champions League kooxda Como waa ciyaari doontaa hadduu Alla idmo. Xilli ciyaareedka waxay ka mid yihiin kooxaha seasonkan lasoo dhaweyn doono. Dhinaca kale xitaa marka la fiirsho kooxda Como, hadduu anfaco Kambwala waxay ku gadan karaan qiimo lacageed oo gaarayso 10 milyan oo euro, laakiin mandatory ama waajibkuma hadduu anfaco waa sida muuqata. Marka sheekooyinka trendingka sameynayo qayb ka yahan soo qaadanayna. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanaha dabcan qaybka markaa si gaar u eegno dhanka waxaa ujeeda qodobkan asigana wuxuu taabanaa guuldaradii Manchester United ku dhacday. Wayne Rooney ka hadla, wuxuu dhahay mar kastaba, wuxuu dhahay xilli ciyaareedka markuu bilow yahay away u aadis koox Serie B ka imaado horyaalka cusub, waxaa kala kulmaysaa uu ka dhawaajiyay bandhig adag. Sidaa darteed wuxuu dhahay Manchester United ciyaartooyda kulankan bandhig fiican ma sameyn, diyaar garow badan kama muuqan, laakiin waxaan rajeynaya uu dhahay Carrick iyo xidigiisa hal toddobaad inay sameyn doonaan diyaar garow adag si ay toddobaadka dambe ayagoo bandhigan ka fiican mid ka wanaagsan intay la imaadaan ka hortagi karaan kooxda Ipswich Town. Inkastoo Ipswich ay guul ku daafurtaan ugu soo orod aheen ciyaarta koowaad, Ipswich waxay laba gool kaga bashaan Leeds United. Marka waxaa Serie B ka imaadaaba shidan Premier League xilli ciyaareedkan, laakiin Rooney wuxuu leeyahay dabcan Manchester United yaa kulankan loo qabanin. Rooney waa difaacay xal Carrick ma uusan karbaashin. Wuxuu dhahay ciyaartooyda ma diyaarsanin, koox Serie B ka imaada halisteeda leedahay, odagaya loo qaban, laakiin wuxuu nagasti aan sugano sida Manchester United dabcan isku xalin doonto. Kulanka xigan waxaa kasoo gaaraya Carlos Baleba. Qadkan dhexe wuxuu ahaa mushadaanyo caadi oo saa ka warqabno. Marka let's wait, aan sugana. Baleba hadduu imaado waxaan isleeyahay Manchester qadkeeda dhexe waa toosi karaa, kooxdan waa isxalin kartaa. Marka sheekooyinkaas saaxiibaa training sameynaya, idinkana ra'yigiina ka dhif. Radio United dhib male, hal ciyaar ka badiyay kooxda ayaa lagu buuqin. Waa United will be back, waa soo laabanaysa, waa sida Rooney uu sheegay macalinka u difaaca. Aniga xitaa qabaa aragti ahaan. Xitaa waxaa kulankan ugu soo aaday Manchester United lee diyaar garow ugu liita ayaga ku jira, maba u ekeen koox pre-season soo ciyaarta. Saas xitaa pre-seasonka waxay la soo ciyaaraysaa ka warqabno Paris Saint-Germain, Atletico Madrid, AC Milan. Wixii intay ka baxeen waaba la yaaban yahay bandhigii dhamaaba.
Hoos u dhacay, dhib male, laakiin don't worry, United will be back, way soo laaban. Difaacan waa la xalinaa, Baleba imaana, wax dhan isku qabsanaya. Tielemans iyo ninkii Andre Santos ma ordayaan ama gudbayaal waa iyo shakadaas waa dhamaatay. Niyad jabkan ma sii socon doono, waxa waa Hull City yaa ka badasaa lagu iloobi doonaa. Xitaa waxay arkaya taageerayaasha Manchester United waxay dhahayeen horyaalka Premier League 2013 markaan qaadin, xitaa kulanka kood waxaa naga badisay Everton, ciyaarta kooda nagala badshay. Kadib waxaa waaye guulaha aan bilowna seasonka ku qaadin. Haddana waxay leeyihiin taasna dhici karta, yaa diidaya? Waa isku camili kartiin, maxaa yaa diidaya? Sax waa, sheekadaas waa soo laaban kartaa, repeat waa samayn kartiin calaa taxal. Marka reer United waxa aan ku jeclay waxaa waa niyadan waa isku dhisaan, haddii laga bashan waa iscanantaan, dhib bale, laakiin waxaa waaye waa soo laaba next week iyo guula idin rajaynaa si hadal haynta mar kale ugu soo laabatiin. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. United hal ciyaar laguma tirtiri karo calaa taxal, waa soo laaban doontaa kooxdan, performancegan week ah waa kasoo kaban doontaa hubaal ahaan. Ugu dambeyntii, saaxiib yaal, Real Madrid aan sugaya waa soo ilaada kulankooda, 2-1 ay kaga badiyeen kooxda Espanyol. Kulan dhib badnaay waxaa lagu fakaday caawa yarka dhalinyarada Carlos Espi oo bedel lagu soo gelshay daqiiqadii 89aad oo shabaq gaar kubadda xerada ganaaxa la soo dhigay, qulub qulub uu helay, waa leexsay si degan kalsooni ku dhahaan dhakab goosh ugu siiyay. Calaa taxal goolkan waa midaan la iloobi doonin. Yarkaana Mourinho waa iska gaday. Mourinho wiilkan hadda kadib meel ku qoranaa 25 milyan euro laga soo baxay, waxaa laga keenay kooxda Levante. Wuxuu u imaaday shaqadiisa inuu qabsaday jahada Espanyol asaa lagu dilay, 2 gool iyo 1 Madrid ku badiyaan. Espanyol Catinata waa dhagax waaye. Midda kale, labada kooxoodna isku xataa ma ahan ee adkaysi iyo diyaargarow. Toddobaadka hore La Liga ku daafurteen Espanyol oo 3 gool ibar ku basheen. Real iyo Atletico iyo Barca waxaa dib loogu dhigay kulamadooda, ciyaartooyda u ciyaaraya World Cup inta badan kusoo dahayn, sidaasaa marka xoogaa dib loogu dhigay. Laakiin caawa habeen waxay ahayd Jose la tusay horyaalka Spain inuusan sahlanin. Madrid waa la ruxay caawa, inkastoo haafka hore shabaq uu gaaray ninkii ah Jude Bellingham. Jose jimcada muxuu noo siray? Wuxuu dhahay Vinicius iyo Mbappe iyo Bellingham isla ciyaari karaan, system inaa u raadiyo, tactical u raadiyo. Ilaa odaga waaba na gaadayo media weligaa. Jose wuxuu ku dhahay aaminin, waaba kusoo bilaaba caawa xitaa Bellingham 100% diyaarsaneen waay oo fasaxi kusoo dahay, isla markiina goolo shabaq gaarsiiyo kubad Bulisona free kick Arda Guler soo tuuro, madax la hela shakab. Madrid goolasha faraha badan ee cunimo malay karta. Markii dambe waa soo laabteen kooxda Espanyol, kubad deep line midigta laga soo dhigay goosha horteeda, Valverde iyo ninkii ah Bernardo Silva dhexda qaabilsanaay, Bellingham kusii dar, Arda Guler, kulligood waa maqan yihiin xerada ganaaxa. Markii kubadda horteeda lasoo dhigay, labada center back waxay ilaalinayaan weeraryahanada. Kubadda hadii dhabarkooda soo martay, yaa la rabaa number 6, number 8 inaa shan qof ilaalinaya mala xariifka waa imaada kala la dhahay sida uu qabto goosha, waxaa waaye hal iyo hal ka dhigay. Kubada noocaas oo kale fara badan caawa lagu helay Madrid. Calaa taxal dhexdan dayac badana ka muuqdo. Xitaa Jose wuu dareemay 25 daqiiqo ugu horeysay Dumfries waa iska baxay, waa iska baxay. Ciyaarta markii hal yaal noqotay, Nelson Dumfries waxaa la joogaa la bixin le. Marka Madrid qaybtii labaad ciyaarta Jose wuxuu bedeli karo bedelay, Yan Diomande waa la keenay, Carlos waa la soo gashay, ninkii ah dabcan xitaa wuu keenay. Markii la fiirshay wiilka ninka dhalinyarada Camavinga soo geliyay, xitaa garabka midig waa keenay ii sheegay ciyaaryahanka tayada wanaagsan Trent Alexander-Arnold. Mar le waxay ka tageen Jose kuwan caawiya ka fujiyay, ugu dambeyntiina Espia ka fujiyay. Marka caawa waxaa waaye habeen mixnad ahayd. Espi xilli ciyaareedka kooxda Levante joogo 10 gool ka badan oo shabaqa gaartay, asaa badbaadshay yarkaa Madrid lacagta usoo quurin waa kasoo baxay. Josene adduunku wuxuu ugu jecel yahay ilmaha dhalinyarada oo back up ku ah markay shaqaystaan. Caawa horta Arda Guler brilliant performance mimo laga daba hadli karo. Madrid ahaan ma xumeen, laakiin waxay ku liiteen soo laabashadana waa liidatay, space badanna kooxda waa lahayd, fursado badanna waa dayaceen. Let's wait, aan sugan marka toddobaadka xiga bandhiga ee samayn doona. Laakiin Jose waxaas wax ka gala male, muhiimadda waxay ahayd inuu caawa badiyo. Espanyol xitaa haddii Real ku dhegi lahayd caawa, waxaa waa problem ma lahaan lahayd, sababta Espanyol oo form fiican ku jirtee la ciyaaray. Marka 2-1 ay ku badiyeen, daqiiqadii 89 shabaqa gaaray, 4 daqiiqo lagu daray Madrid waxba laga qaadi waayo. Kulanka waxay u ahayd marka hadda Barca la eegi doonaa LG oo baxayaan iyo see kaga bajaan. Laakiin Jose wuxuu taagan yahay saddex dhibcood ani waa qaadan iyo duruuf saan ku qaataba waa qaata, seasonkan waa bilow, dhibcana ma aysan iga lumin, taasaaba raganimaa. Marka akhyaare, barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.